Xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana uu hanaankeeda dhicitaan ahaa mid bilan oo boqoran oo ay ku lamaanayd qada sharaf ah, taasi oo ujeedkeedu ahaa dabaaldega 10 sano guurada ka soo wareegtay markii xisbiga muxaafadka ee talada Somaliland haya ee Kulmiye uu talada Somaliland qabtay, taasi oo ay hadda ka soo wareegtay 10 sano oo laga soo bilaabo sanadii 2010-kii, markaasoo uu xilka madaxweynenimo qabtay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo sidoo kale sanadii 2017-kii oo xilka madaxweynenimo qabtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo haatan ah madaxweynaha Somaliland. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha dowladda, xildhibaano ka kala tirsan labada gole baarlamaan ee Somaliland, mas'uuliyiin hore uga tirsanaa xisbiga Kulmiye, madaxda xisbiga Kulmiye iyo mudan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo munaasabadani lagu soo marti qaaday. Ugu horreynba waxaa madasha hadalka isaga kala dambeeyey oo munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo u mahadnaqay islamarkaana bogaadiyey mas'uuliyiintani muddada 10-ka sanaha u shaqaynayay qaranka, iyo sidoo kale dabaaldega uu xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye uu maanta qabsanayay munaasabadani 10 sano guurada ka soo wareegtay markii ay talada Somaliland qabteen.
Maanta xafladdan waxa weeyaan sanad guuradii baan odhan karaa xusbiga Kulmiye 10 sannadood uu dalka hogaaminayey, 5 sannadood iyo 5 sannadood oo kale, 10 sannadood buu maanta hogaaminaya oo u buuxsantay. 18 sannadood ayuu xusbi qaran ahaa.
Guulaha Kulmiye ee kala duwanaa iyo xilliyada kala duwanee uu soo marayna, dad badan baa taariikhdiisa ku suntan oo qofba uu meel ka soo gelaya, oo ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka aynu maanta runtii munaasabadeedka u sameeyey. Aad iyo aad buu madaxweyne ku-xigeenku ku mahadsan yahay.
Dee horta markii casuumadda lay sheegay ee la madaxweyne ku-xigeenka ila soo hadlay, layma sheegin sababta. Waxa baan u qaatay madaxweyne ku-xigeenku ina bixinaya markii hore, laakiin markaan arkay halkaa inay 10 jirsatay xukuumadda Kulmiye, taana maan nixin oo dee waa xisbi aan ka tirsanaan jiray, golaha wakiiladana ku fadhiyo.
Xusbiga Kulmiye waa xusbi guuna, waa xusbi soo halgamay, waa xusbi 10 sano iyo in ka badanba looga fadhiyo inuu xukumo dalka.
Marka hore waan hambalyeynaynaa, waxaan hambalyeynaynaa munaasibadda loo qabtay 10 jirsiga xisbiga Kulmiye oo uu Axmed Cabdidheere ku daray iyo xubnaha xilka hayey oo 10 jirsaday oo ugu wen yahay madaxweyne ku-xigeen.
Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo kow xisbiga Kulmiye oo muddo 10 sannadood imika xilka hayay, hambalyo xisbiga Kulmiye oo muddo 18 sannadooda jiray.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka diinta iyo awqaafta oo ka mid ah mas'uuliyiintii maanta iyaguna dhankooda u dabaaldegayay 10 sano guurada ka soo wareegtay markii xilka loo magacaabay iyo sidoo kale markii uu xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye uu talada Somaliland qabtay.
Xukuumadda waxaan la bilaabay anigu runtii waxaan bilaabay August 2010-kii, laakiin markuu helay Kulmiye doorashadii 2010-kii, waxaa ila soo hadlay maalin marwadii Aamina iyo madaxweynaha ila soo hadlay. Waxay iga codsadeen inaan ka mid noqdo xukuumaddii. Dhinaca runtii waxay ahayd aad farxad bay ahayd weyn, waayo waxay ahayd fursad aan waddankayga ugu adeegi karo. Dhinaca kalena runtii waxay ahayd arrin culus bay ahayd, waayo shaqo wanaagsanna waan haystay, reerkayga iyo carruurteedana waa la joogay. Marka arrin runtii saa u fudud muu ahayn. Alxamdulilaahi, waxaa runtii wax ii fududeeyey xaaskayga oo halkan joogta maanta ayaa ii fududeysay. Saas baan ku soo biiray dowladda.
Walaalayaal, runtii waxay nagu tahay culays badan oo sida rag badan sheegeen muddada 10-ka sannadood ee xilkaanu haynay, anoo uga mahadnaqaya labadii madaxweyne ku-xigeen, labadii madaxweyne ee runtii noo gartay inaanu la daadahayno xilka weyn ee loo igmaday ee ku dhaarteen, annagana ay nooga dhigeen xubno taageeraya. Runtii indhaha macalina idinkama sheekayn karno horumarka uu xisbi Kulmiye uu gaadhsiiyey muddadii uu xilka hayey, gaadhsiiyey qarankan, hadday tahay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyin, dhismayaal iyo runtii dekedda Berbera oo la sii ballaadhinayey, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha oo runtii in badan aynu la dagaalanay Dhaqaalihii depreciation ku dhacayay ama sicir bararkii lala dagaalamay.
Ugu dambeyntii waxaa madasha hadalka soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka mid ah mas'uuliyiinta maanta dhankooda 10 sano jirsaday, isagoona u mahadnaqay cid kasta oo kasoo qayb gashay xafladani. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku ka xog waramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu talada hayay iyo sidoo kale muddadii uu ka tirsanaa xisbiga Kulmiye.
Talada usii haysan lahaana waxay ku imanaysaa inaan xilkaan hayna hagaajino. Haddaynu Kulmiye ahaan nahay, xilka aynu hayna haddaynu hagaajinno oo sidii loo baahan yahay u qabanno, ummadda waxay mar walba inoogu abaalgudi doontaa inaan xilka inoogu celiso. Taana waxaan rajaynayaa inaan u diyaarsannahay inaan ummadda u adeegno waxay xilka ayna saartay, inaan u adeegno si daacada oo maaragtay dowladnimo ah. 7 sano waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaanu labada madaxweyne la soo shaqeeyey. 7 sano madaxweynihii hore meel buu soo gaadhsiiyey. Sanadkii saddexaad baa madaxweynihii labaadna aan wada shaqaynaynaa, isna intii in leeg buu hadda wadaa. Haddii halkii hore wax ka qalloocdeen, ka dambaa saxaya. Kani hadday wax ka qalloocdaan, ka dambaa sii buuxin doona. Saanu isla garanay, waa qori isku dhiib. Marka waxaan ku faanaynaa innagu Kulmiyahaan, waxaynu ku faanaynaa ka inta shaqada haysa iyo intaa dibadda joogta xisbiga Kulmiye ka midaba inaynu mar walba isla barbar taaganahay taliya tusaaleba. Dad isloobi karana horta runti ma nihin, oo waxaan xasuusanahay inuu aanu iska daa wax kaloo 2008-dii Waabeeyoo kale oo kaa hor joogay iyo Aamine Maxamuud iyo hablihii sharafta badnaa oo dumarku igu qiimo badnaan dadkii doortay. Raggu wuxuun bay ku xagxaganayaan oo laga yaabaa kharash iyo ku weydiiyaan, cidda waxba inay weydiinin iyada codaysay haweenkii horta mana iloobo runtii. Qofka haddaan waxba u tarayna si xasuustiisa ma iloobo. Waabiye Waabeeye waan casuumay, laba kaloo saaxiibadeen waan casuumay oo maqan yihiin. Saddexdiina kaambeenare ugu kaambeenka badnaa bay waa Duur iyo Cali Barixaan.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.